Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado sida loo sameeyo chicken ama chickenka sida KFC ga oo kale, insha Allah. Xaggan sida arkaysaan waxaan ku haystaa caanahay dhahayaan butter. Waxaa waaye laga sameeyey waa caano iyo liin laisku daray, liin la miiray aa caano lagu daray, 5 daqiiqa la dhigay, sidaasay noqdeen. Marka sidii garoorti camal ay noqdeen. Guriga waa ku sameysan kartaa. Haddaad liin haysanin, qalkaa isticmaali kartaa, biyaha qalkana waa isticmaali kartaa, insha Allah. Xaggaasaan ku haystaa. Waxaan ku dari doonaa hadda, waxaan ku darsanayaa sanjabiil, qaado sanjabiil oo mataqaantaay oon soo xoqay ama aan tumay ayaan ku dari doonaa. Waxaa kaleetan ku dari doonaa toon ama garlic, isagana qaado halfkiisa. Xawaajigan ku daraya hadda waxaa waaye xawaajigana dhahayaan lemon herbs. Haddana waxaan ku darayaa qaado paprika. Waxaan ku darayaa qaado halfkeeda oo xawaaji ah, in yaroo cusbo ah iyo in yaroo maraq digaaga. Waxaan ku dari doonaa in yaroo dark soya sauce. Haddaad haysanin waa iska dhaafi kartaa, wax muhiim maahan. Iyo waxaan ku dari doonaa laba xabo ukuna. Wax xawaaji oo haysatid ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Muhiim maaha kuwaan haystoon inaa isticmaashid, wixii gurigaaga yeelo ku darso biidnillah. So intan aan isku mix gareynaya. Chicken aan mataqaanaa chicken breast ay dhahayaan, waan soo jaray jaray laba xabo inaan usoo kala jaray sida ah. So hadda waan ku dhex ridanaynaa. So hadda waxaan sameynayaa, bac ayaan afka kaga xirayaa. So hadda waxaan dhigi doonaa 30 daqiiqo, insha Allah. Okay, xaggan waxaan u baahannahay koob bur ah, koob iyo half oo bur ah, iyo waxaa kaleetoon u baahanahay koob halfkiisa oo ah corn flour, corn starch bahashay dhahayaan, waa kaasi. Haddaad haysanin, burka kelix waa isticmaali kartaa, insha Allah. Iyo waxaan ku dari doonaa qaado halfkeeda oo baking powder ah. Sidoo kale ku darsan doonaa xawaajiyadii, isla xawaajiyadii hadda aan isticmaalay oo kale. Waa kabsar caleenka shiidan, xawaajiga shiidan, Allah mustacaan, iyo cusbo, yaro cusbo ah. So intaasaan isku mix gareynaynaa, insha Allah. Hadda waa 30 daqiiqo kadib chickenkii. Hadda waxaan sameynaynaa chickenka saa uga soo saareynaa. Kadib xaggaan ku rideynaa, burkiaan dhex dhigeynaa. Labada dhinac ayaa rabnaa burka inuu ka galo chickenka. Sida ugu gedgedi. Haddana waxaan sameynaa, waxaan ku celinayaa biyihii ama caanihii iyo wixii uu isku jirjiray. Mar kale ka soo saar, haddana burkii kusoo celi.
Bacdi saliidii oo noo karkaraysa. Maasha Allah, sida arkaysaan chickenkeena saasuu nooga soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen biidnillah. Haddaa igu cusub tahay oo markii kugu horeysay tahay inaad channelkayga soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe-na ii saar. Haddaa hore noola joogtana, aad ayay u mahadsan tahay daawashadooda. Inaan videogan videogiisa xiga ku kulmeyno insha Allah, kheyr badan ayaan idiin rajeynaya biidnillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.